Ducadiina, kaalmadiina. Waxaan rabaa inaan ka hadla case-kii wiilkii yaraa ee Maxamed. Saad ii wakiilateen oo aan shalay wiilkan meesha uga soo saaray ayaan case-kiisa gacanta ku hayaa, ma fahanteen? Ducadiinana way ii kacday. Ani iyo asharaafti, ana asharaaf waxaa u aqaanaa the government, sifaarad ha ahaata, booliis ha ahaata, social ha ahaado, asharaaf aan dhahaa. Qoladii asharaafta aheedna waa wada hadalnay, wax walbana xaalka dhidhiinuu marayaa. Soo duceeya. Maxamed informationkiisa saxdana anaa iga helaysiin. Runta inaa idin sheegaa fiican. Maxamed case-kiisa saxda ah meeluu maraya iyo qofka gacanta ku haya waa aniga, qofkii shalay gacanta ku hayana waa aniga. Markay midan galay, sidaa ii wakiilateen oo daaqadaha igaga soo dhacdeen oo aad igu tirahdeen hana ha ka harin, kama harin. Saaka meeting baan lahaa sifaaradda, wax walba waa iisoo dhammaadeen. Ducadiina waa ku mahadsantihiin. Wax walbana xaalka dhiidhiin. Waxaa halkaa fariin ugu dirayaa dadka doonaya wiilka inay shirqoolaan. Codadkiina waa duuban yihiin, cajaladihiina waa la duubay. Qol ka hadli laheedeena, sariir hoosteeda ka hadli laheedeena, waxaa adiga aad dhasho ma jeclaan lahaysaa in loo galo. Marka waxaan idin leeyahay dadkiina Soomaaliyeed ee damiirka la, cunugaaga layka soo qaad. Intaas waa iga tala. Sababta aniga case-ka lagaga saarayna waxaa waaye, naagtan waa masiibo. Mayo Soomaali way taqaanaa, meeshaan gala waa galanta, waxaan qabta waa qabanta. Marka waxaa lay riixaya gabadhan case-ka ha laga saar loo dhahay, wax kale ma ahan, wiilkan in assassination lagu sameeyo, la dilo. Sababta waa abtigii intuu ugu baxa uu Nairobi utago, baasaboorka koobig maa lasmana la sii, waa la diiday. Maho maba u baahniba. Haddaa idiin sheega, we no need any baasabora u baahana ma jirto. Sifaaradda wax aan ka qariya malaha. Maanta saacadii barba saacad baa la hadliyey, 40 daqiiqaan la hadlay almost. Weliba wuu ka go-a, igu soo celiyeen. Markay midan galay, dhiiqada TikToka iyo baraha bulshada ka socotana waa sheegay, cashaladaha dhanna waa soo dejisaday, waana u geeyey, ayagaa turjubaansanayo. Saasaa idin leeyahay. Habeenka ha idiin wacnaado, maalinta ha idiin wacnaato. Salaamu calaykum. Saaran kasakow waxaa kugu sii bartay walaashay Khatriisha oo iga yar. Waxaa kugu bartay wiil a walaalanahan la dhahay Kushiita Boy. Ani adigana si gooni isku barno, nambaradan kala bedelan oo gabar la caawina ayaa rabtay Daahir inaan kaala caawiya, wayna noqon weysay. Anoo ciriiri galmiya, safar maa aadi ma aqaan adi, wixii way noqon waayeen. Daahirna I think in laguu geeya marka dambe aad ii sheegtay miya, waad u kortay miya, ma aqaano. Anyway, warkii oo kooban hadda iyo Maxamed iyo dantiisa. Dad waaweyn baan nahnay, 500 aana daawanayso. Aniga hana sidaan wiilkan u caawinaya ayaan u caawinayaa, laakiin wiilkan the only person uu aaminsan yahay, horta wiilkan waa dareemaya inuu aaminaada ka baxay dadkii, waa aamin la rafaadiyey, la silciyey, la baabi'iyey, la hoogay. Aniga daxalay saddex gabdhood ay soo waceen oo Canadian citizen ah, Soomaaliya joogaan, waana soo saarooya bartaana waa keena insha Allah biidn Illaahi kariim. Marka waxaa waaye caruurihii Soomaalida waa dhibaataysan yihiin. Haddaan intaa isfifiirina waxyar iisu yaa ila tagay qolkiyaa babedelaya ha abaa iisha telefoon aaday. Haddii caruurihii Soomaaliyeed waa baaba'san yihiin, inaan hore u soconno oo gacmaha aan isqabsano oo dhibaatooyinka iyo rafaadka caruuraha Soomaaliyeed ee lagu dayacaya Afrikadii ama wadamadii in aan jeesano oo cunug ilmihii aan caawino. Aw tujaalo walaalkay baa tahaye, da haddaa la dhahana de haddaa laga yaab in anigo adiga kaa weynahay ama aad 2 san iga weyn tahay ama sanadba bilooyin baad iga weyn tahay, ma fahante? Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, inaan hal meel iskaga soo jeesano Soomaali oo dhan, anagoo gacmaha isidana, maxaa la dhahaa, ii sheeg, si islaamnimo ah, si walaaltinimo ah, si naxariis ku jirto oo aan wiilkan aan caawino. Wiilkii adigu kula joogaa, wiilkii walaalkay maanta adigu gacanta kula joogaa, adigaa warkaaguu maqlayaa, cid kale warkiisaba maqlaya. Adigii ma naga ballan qaadi kartaa wiilkan in aniga waa caawinayaa? Aniga sifaaradii markaan communication la sameeya, awtijaalow isficil dhegeyso, markaan sifaaradii communication la sameeyo, waxaa u baahanahay wiilkii in aan la hadlo, aan dhaha Habar yar halkaasuu sheegay mara, halkaasuu sheegay mara, halkaasuu mara, halkaasuu mara, halkaasuu mara. Ilaa anigu derbi uma shaqaynaye, TV-na uma shaqaynaye. Ani saaki Zoom meeting lahaa shalay, saacad baa la hadlaya iyo bar. Saaki Zoom meeting lahaa, Isniinta waa ka ballansanahay, Arbacada soo socota ballana ii sameeyeen. Warkaga midan gala. Marka waxaa waaye, aniga haddaanan helaynin wiilkii uu kalsoonida igaga laabtay, ma ii samayn kartaa inaan adiga kaala soo xiriiro oo anigii adiga communicationkeenna uu fiicnaado? Waaba fiican yahaye. Ee aniga adiga wiilkan afaarihiisa ma ka wada shaqayn karnaa? Adiga wiilkan adigu ku hoos fadhiya, adigu kula jooga, ama waxaa ileedahay anoy wiilkan aniga ma hayn karo, walaalay macaanay, waa kaasaa meeshaas kala baxa Soomaaliyey. Aniga warkaas ii cad ina adeero garkaaga ku haystaa. Haddaa wax khalad ah iga tabanaysana waa ku cafi, adna iska kii cafi. Intaasaa ku leeyahay war cad. Haya, Abu Tujaalow, soo bax.
Marka bismillah, alxamdulilah, sala Allah calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Horta waa mahadsan tahay. Kolley aniga adiga waxba aan isku maandhaafnay, waad og tahay. Anu laakiin ma sheegayo, waa ka laandheereynayaa, walaashayaa tahay. Waana og tahay inaan kugu jawaabin oo aan waxa ku dhihin oo waxa itii dhan waa qaatay. Hadda horaan u soconno. Walaalay, wiilka kan adaa keenay meeshaan. Aniga waa ogtahay Xamar markaad wax howsha waday, waxaan ku dhahay wax aan kaala qabto, maadaama howsha keliga aa ku tahay, waxbaan kaala soo qabtay. Ilaa diyaaradda ninkaas uu ka soo galayay baan soo gelinay oo aan ku dhahay Xamar wuu ka soo baxay, adeeg ku taallaa iyo Nairobi.
Nacam.
Walaalay, markaan imid Nairobi November 14, 3 days kabacdi waa kula soo xiriiray, waa ku salaamay, ii waran, ani Nairobi aan imid aan ku dhahay, Canada aan u socdaa, laakiin Nairobi aan hadda imid. Wallaahi thuma wallaahi, wiilkaas inuu Nairobi joogo inaana filaynin, mana soo raadin ogoya, laakiin waxaa aniga aan iga dhaadhacsaneed ninkaas inuuba baxayba. Walidaalika waan lahayaa qoraaladii waa yaalaan. Wiilkii aan la xiriiray, waxaan dhahay, "Asalaamu calaykum, war ii waran, ma nabad tagtay, xaalkaa ka waran?" Kaasuu wuxuu igu yidhi, "War Nairobi aan joogaa." "Madaa Nairobi jooga?" "Haa." "Intee ka joogtaa?" "Islii." "Islii intee ka joogtaa?" "Ma aqaano." "War Islii anaa joogay, intee ka joogtaa?" Adna waa kula soo xiriiro inaan Nairobi imid oo kuu sheegay oo Canada aan u socdo oo ogtahay. Calaa ayi xaal, anu ma jecli waxyaabahan oo controversialka iyo iska qabsiga, ma jecli. Kor aan ugu baxno. Hadda iyo dan waay.
Hadda iyo dan, hadda iyo dan. Su-aashayda kusoo laab, inaad macaan.
Wiilkii waxaa u xareysan birth certificate ayaan online ugu xareeyey, credit cardkii ayaan u mariyey, address Canada ayaan u sameeyey, processing u ah. Hadduu birth certificate-kaas helo, passport waa loo issue garaynaya, wax kale uu u baahan yahay malaha, sababtoo ah magaca iyo date of birth-iga aan dhiibnay, safaaraddii way kusoo heli weysay Canada passport waa laga soo heli waayey magacaas. Waxay nagu soo celiyeen marka, waxay dhaheen aadna marka registryga ah, birth registryga meesha lagu sameeyo oo birth certificate kasoo baxdo, aan ka dalabno birth certificate replacement. Marka aad dalbanaysid, su'aalo badan la iska rabaa. Waxaa la iska rabaa hooyadii magaceeda la iska rabaa, adreeskeeda la iska rabaa, date of birthgeeda la iska rabaa. Waxaa la iska rabaa canugan markuu dhashay isbitaal ku dhashay, miisaankii uu ku dhashay, muxuu ahay takhtarka dhaliyey, adreeskiisa takhtarkaas telefonkiisii. All that information markaa soo hesho, waxaa ku sugaysa waxa la yidhaha guarantor, oo ah yaa ku yaqaana 2 years oo professional ah, accountant and police officer and muxuu ahay maaragtay banker and muxuu ahay maaragtay doctor, nurse, wax oo professional ah oo
Abutijaalow, su-aashayda meel fog ha aadin, walaalkay macaan. Ii soo laabo su-aashayda aan ku weydiin bis, ii dul istaag adigoo raalli ah. Jazaaka Allah khayr.
Su-aashaadii ma wada shaqayn karnaa? Aniga waxaan diyaar u ahay wiilkaas, adiga ama qofkii kaloo diyaar u ah, maanta inaan ku wareejiyo, berri inaan ku wareejiyo ayaan diyaar u ahay. Si naftayda hadda halis ku jirto.
Maya, maya, ma isfahmi.
Su-aashaas ay weydiisay.
Su-aasha waxaan ku weydiiyey laba su'aal. Waxaan ku dhahay wiilkan
Laba ay tiri, macnaha ma ka wada shaqaynaa iyo muxuu ahay maaragtay
oo ma haynaysaa mise wiilku waa iska wareejinaysaa?
Laba su-aal ay weydiisay, waxaan qaatay midda iska wareejinta qaatay. Markaan soo galana waa sheegay aniga.
Sabab? Anoo ku weydiiyey adigoo raalli ah, sabab?
Hadduu dhaha waa iska wareeg.
Waxaan sababta waxay tahaan ku dhahay anigaa risk ku jira hadda.
Wax yar kumika, please. Wallahi kulligin waa in wada dejinayaa.
Anaa riski ku jiro ku dhahay maya abaa wiilka.
Kumika, sug walaalayaal, waa in wada dejinaa kulligin. Ii degan kulligin, tuga anaa idin aqaan nada.
Waxaa noo dejinay anaga meesha wax howsha waa waxaa ka soo qabanee anoo dejinay.
Hadda sugda, hadda waraysiyaa socdo.
Dejin abaa, dejin, waa aamusana.
Kumika, maxaa kaa khaldan? Suga idinka. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aan kala dhammaanayo, aamuso. Nin baa ila hadlaye, maxaa khaldan? Saasa wallahi ani saas qof markaan waraysanaya keliya jecla qof inaan warayso dabeecaddaasa. Wallahi ano af Soomaaligan wuu igu yiri. Kumika walaashay macaanay, sug, wiilka walaalkay ha ila hadlee, kadib aa hadlaysa xabiibtii albi. Suga please.
Abaay macaana ma diidan inaa hadashidna waa jeclaa, laakiin wiilkaan asiga hadda annaga waa eedeynoynaa, waxaan dhahoynaa ma ogtahay cunuga asaa naga dhashaa dhahoynaa maadaama wiilka asina dhibaa qabaa dadka inay caadi isku wareystaan ma.
Abaayo, suga hadda xabiibtii, sug. Adiga sug, ee fiiri, dib ha ii celinin. Allah, walaalayaal, waxaa ii socodsiin dejin.
Koomikay sug, bal har kala dhammaystaan abaay, bal sug.
Aniga waxaan rabaa i dhegayso. Aniga shuushu hal waxaa kaa codsanaa, i dhegayso walaalay macaanay. Aniga dib eed ina loo qaado iyo dib in noola celiya aniga ma doonaya. Aniga wiilkan waa la hadlooya, hori baan rabaa inaan u socdo. Eed iyo buuq iyo murun iyo ani meeshaa xalaa u fadhiya. Soomaali Maxamede, haddaadan xal igala shaqaynaynin oo aa wiilkan Abujidaal
Hadda adi hore u soco, muudee kaa gasha gabadhe meesha.
hadda Let me finish, waa dhammaynay hadalkay.
That is it.
Halkay ugu celinay, suga, mise waa iskaga dagaa qolka aniga?
Hayaay, ku soco, ani muudan kaaga jira.
Hadli karaa Please ii suga, ii suga, ii suga, inaan hadlaan rabaa. Please ii suga, ii suga. Aniga Soomaaliyey, anigu sida wax loo xaliya aniga ma aqaano. Wixii maxaa dhacay iyo kan baa la yiri iyo kan baa la yiri, aniga hore baan u socdaa. Warkayga midan gale, anigu waa inaa wiilkan anaa la hadla, ani xalaan keena. Abutujaal hadduu khaldamay, Maxamed hadduu khaldamay, waxaasoo dhanba waa laqay. Aniga xanaa la ydhaha bartaasaan taaganahay, waa laqay. Maxamed anaa dhib la'aan dhale, Abutujaal anigu ila dhashtay. Wixii dhaceen waa dhaceen, hadda iyo xalaan taaganahay. Xalka ma wada qaadayna oo wixii hore ma iska hilmaamayna? Soomaali Maxamed, gacmaha ma isqabsanaa mise waxaa rabtay waa la yiri iyo waa la dhahay? Anigu ma aqaano, waa la yiri, waa la dhahay, waa la socday. Iyo anigu dhaqankiina kama imaa, anigu Kenya ku dhashtay, Swedena waa kusoo koray. Systemkiina iyo qajafyadiina anigu ma qaadi karo, wallaahi oo bilaa waa igu kicisay saakay.
Xasoomeega adimaa ii qaaday marka hanooy animaa ii qaaday xasoomeega marka waayihi.
Ani maakama ku Soomaali dhan baan ka hadlaa baa adi kaama qaadanay.
Hadda anaa hadla muudkan waa galay, muudkan waa galay. Soomaalina meeshaa ma joogto abaa, ku soc haddaa ku socodsid waa la degaa wala anaaba qolka ka degaa. Ani shalay tufacal kheyrkan waxaa u sameeyey Abuudijaal waa xiriirnay, Maxamed waa xiriirnay, wixii jiran maxaa dhahayay wanaaga ku dhammaad intaasaa dhahay. Soo marka haddaaba waa la isdejinaysa, ani qol lama koro kamana sheekeeyo anaana hadda anaaba degaaya hadda abaay may sheetaan wallahi.
Abaay, shaydaanka iska naar hayi waaye muudgal koomikay xaal qaado hano.
Ma fahanteen? Okay, warkii oo kooban. Abuutijaalow, raali noqo. Ani waxaan taaganahay hore u soconayna, gacmaha isqabsanaynaa. At the end aniga Soomaaliya ahay, adigana Soomaaliya tahay, annaga Soomaali baa nahnay. We are the same blood. Ilaahay baa Muslim iga dhigay oo Soomaali iga dhigay. Warkayga mida gale. Abutijaalow, walaalkay macaan, raali noqo. Buuqayar aan meesha ka hadlayna, ka raali noqo Soomaaliyey. Aniga hadda iyo dan ma waxaa ileedahanoy wiilkan aniga ma hayn kara qof.
Waan ku celinaa sababtoo ah anigii hadda laysoo ataagayo, personal laysoo wacay, ma fahamtay?
Ah, okay, marka su'aal baan ku weydiinaa oo kale. Maxamed diyaar ma u yahay meel walba oo la geeyo mise ma wuxuu rabaa meel keligii in la dejiyo?
Maxamed hadda meel cidlaa looguma tegaayo oo hadda anima ku dhahayo meel cidlaan aa lagu tuuraa, laakiin xalkeedii adinkaa laydinka rabaa. Ilaan hadda aniga waxaa liigu eedeeyey tuug, aniga waxaa liigu eedeeyey tuug ninkan haysto gacanta ku haayo uu ka dhaqaaqi la'yahay, xoolihii ka aruursado.
Okay, aniga
Anigana waa ku ceertoobay oo wax yaraayo oo haystay oo macnaha ii ahay, macnaha jidmarka ii ahay ama pocket moneyga ii ahay asay ku dhamaatay. Marka baabuuraan baray, leysan aan soo qaaday, noloshii aan maaragtay fahansiiyey ilaa iyo Canada nolosheedu maalin walba dhigtaa oo online ka dhigtaa sidii loogu noolaa lahaa. Dadkii Canadaan ku xiray, markuu xagga tago meeshuu ka shaqayn lahaa, meeshuu degi lahaa, intaasaan isugu sii xiray. Inaan dhalay aniga oo aan meel cidlaa ugu imid Ayuu iila muuqday. Haddaan ku eedoobay oo dadkaygii iyo qabiilkaygii iyo ehelkaygii aniga inta loo tegay lagu soo dacweeyey, in haddana dad kale ay dhahaan aniga adigaaba maaragta dhibaatadan dhan ka dambeeyey oo wiilkeenni wato oo ilaa hadda haysto, haddaad nagu soo wareejin wax kalaa dhacaay iyo saanaa la samaynaa iyo saanaa la samaynaa iyo dadkii kaleoo shacbiga ahayna ee qolal aniga soo furanayaan. Oo marka maxaa bal dadkan qolal soo furanayo hawshaan ha la wareegaan.
Okay.
Waa kusoo dhaweynaynaa, ha qabtaan.
Okay, idhegeyso marka. Aniga waxaan rabaa maanta ayaame waa Jimco. Wiilkan waxaa haynaysaa ilaa iyo almost Jimcaha soo socda, kadibna safaaradda la wareegaysa. Warcad intaa ma ii samayn kartaa? Ow tujaalo, may maqashaa?
Ah, waa samayn karaa. Muudka igu dhageeraa, waa samayn karaa hadday tiri usbuuc.
Okay. Wiilkan qof dambe oo Soomaali loo geynayo ma jirto. All the way he's gonna go to the safaarad punk slipped. Warna waa xiran yahay. Awtijaalow, waa ku soo wacayaa, telefoonkaaga iga qabo. Ani iyo safaaradda iyo waxaan ku wada hadalnay oo dhan waa in aan ani adi ka wada hadalna, xal inaan keenna waaye. Aniga safaaradda saaka saacadii bar baan Zoom meeting la lahaa. Shalay saacad baan la hadlay dadka Soomaalida, wax xir baan u sheegay, laakiin qofkii xogta aan la wadaagi lahaa waa idinkii. Ma fahamte? Qofka xogta aan la wadaagi lahaa waa idinka. Ani idinkana maxaa lagu dhahay? Idinma haysanin. Warkay midin gale hadda iyo dan aadaana u mahadsan tahay, Abutijaal. Thank you very much. Hal waxna waa kaa codsanayaa, Abutijaal, may maqashaa?
Dhegeysanaya.
Hal wax waa kaa codsanayaa, walaalow. Kees markay dowlad ku jirto, bara bulsho iyo buuq iyo live, ani waxaa jeclaan lahay Maxamed liveka TikToka inuu ka gaabsado. Hadduu soo galaana uu iska baashaalo, uusan ka hadlin keeskiisa, meel u maraayo, wuxuu samaynaya. Ani asagii adiga waxaan ku wada hadalnay bara bulsho in aan laga maqlin. Taasna ma ii ballan qaadi karta Soomaali horteed?
Aniga waa ku advice garey karaa, laakiin haddaba kuwa galay raalli kama ahayn. Public line haddaan ka sheegayaa, raalli kama ahayn.
Okay.
Marka adinkana waxaa dhehaysay ninka asagaa maamulo, anigana completely waxa uu sameeyey dhan raalli kama ahayn, sababtoo ah I know the consequence oo ay leedahay social media inaad ka hadasho.
Thank you very much, aadaa u mahadsantahay. Maxamed ma kula joogaa?
Soo saara boos u baneeya, soo saara.
Soo isku guri ma joogtaa?
Waa joogyaa.
Soo isku guri ma joogtaa?
Ha. Maxamed, soo qabso. Wuu ku maqlayo.
Ma soo qabsanay. Halkaana kala hadla, halkaana kala hadlaya, ii dhiib.
Soo qabso. Keyga?
Haa.
Hay.
Haddaa hal guri wada joogtiin.
Hay, may waa ka dhiman, taleefon kale u daarayno.
Live kale muu ku jiraa?
May, taleefonka kale uu ka dhegeysanaya, kiisuu ka dhegeysanaya. Taleefon ku jira, taleefon uu ku jiraa. Ah, Allahu mustacaan.
Telefoon kale muu ku jiraa? Abutijaalo, may maqashaa?
Wax yar isugu yiri, taleefonkaan dhamaysana, taleefon uu ku jira caadi.
Ah, okay, haya.
Nin bukaa 100 u talisa waay.
Maxaa tirinahay?
Bukaa 100 u talisay.
Aha, ahey, ishaa ka turtay, laakiin waxaasoo dhan adiga maamuli kartid. Adiga aad dhihi kartid joog, jiif, kan ha samaynin, kan ha samaynin.
Hadda adiga markaa qof weyn la macaamilaysa, waxaa dhihi kartaa advice baa bixi kartaa, laakiin qofkii ma barasho garay kartid, sababtoo wuxuu dareemayaa cariiri. So mararka qaarkood you have to let it go.
Absolutely. Wiilkan is 19 years old. Waa sugaynaa. Isuga biyaa soo qaadanaa.
Mayga ka xirtay marka ma u furtay?
Maya. Maya.
Bini aadan
Ilaa ani adiga fiiri, dadkan waxaa ugu furayn ani adiga marka arrinteena meel dhigano, mana la falaaqaynayo, wax laga hadli dib dambana looga hadli maayo. Ani dhaqankaasaa leeyahay Soomaaliyey, anigu dhaqankaasaa leeyahay. Ani waxaa xaliyaa meeshaasaa lagu cunayaa, waan lagu kala tegaya. Wixii baashaalaya kala hala baashaa, laakiin wiilkan iyo keeskiisa aniga Abudujaal ah maanta ka hadlayna, bartaasana loogu tegayaa. Dadka hadhow mayka markaa u furo wiilkan iyo Abutujaal iyo Hana qolkaa kagama hadli kartid, meelo kale maalin kale ka hadla xitaa. Intaasaa idiin sheega, anigu dhaqankayga saas waayo. Ma fahantay? Dhaqan ma lihid, kaala adigu dhaqanka ii sameey. Kaala in adeer, dhaqan maba lihid, kaala adigu dhaqan ii sameey. Haddaa intaa barateen dadka inaad maxaa lagu dhahaa, aad qolol kasoo furataan, aad dhahdaa haa ku soco heblaayo, hebel muxuu dhahay, hebel ku soco. Waxba idiin sheegaa, adduunyo gubatay oo rafaaday oo dhimatay oo silacday oo maxaa la dhahaa,